Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgelaya shir madaxeedka 34aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmaya magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Madaxweynaha ayaa dalka Ciraaq gaaray shalay, halkaas oo si rasmi ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq Fuwaad Xuseen. Shirka sanadkan waxaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo ay ugu waaweyn yihiin qadiyadda Falastiin, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta amniga wadamada Carabta. Inta uu shirka socdo, madaxda Carabta ayaa sidoo kale ka doodi doona xaaladaha cakiran ee ka taagan dalalka Yemen, Suudaan, Suuriya iyo Liibiya. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, shirkan ayaa sidoo kale looga hadli doonaa xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Shirkii ka horreeyay shirkan ayaa lagu qabtay magaalada Aljeeriya bishii Sebteembar ee sanadkii 2023, waxaana looga hadlay qadiyadda Falastiin, dagaalka Gaza iyo sidoo kale xaaladaha amniga gobolka iyo horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadamada Carabta. Shir madaxeedka Jaamacadda Carabta waa shirar sanadle ah oo la bilaabay sanadkii 1946dii. Shirkii ugu horreeyeyna waxa uu ka dhacay magaalada Cairo ee Masar. Tan iyo markaas, madaxda wadamada Carabta ayaa si joogto ah isugu yimaada si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.